Shiishooy, ina ayaa tahay? Maqiiq baa aabbahaaya? Ma dhuxul baa hooyadaaya?
Luley walayaab adduun, luley walayaab adduun, luley walayaab adduun.
Barnaamijkeenna guud ahaantii waxaan ku dul istaagaynaa shiishadda oo isticmaalkeedu uu kusoo badanayo Soomaalida ku nool qurbaha, gaar ahaan dhalinta, wiilal iyo gabdhahaba kala soocin. Mufdhe, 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 war masigaar baa ka weyn, buuri baa ka weyn, sidaa loogu jabay. Waxaa moodaysaa qofkii dhalinyaro ah oo bahashaa aan isticmaalayn inuu la mid yahay mid dhaxalkii adoogii ama aabihii laga qadiyey. Barnaamijkeenna waxaan ku eegayaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha shiishadu leedahay. Jeebka ma u roon tahay mise waa u xun tahay? Ma xalaalba ma xaaraanba? Dhinac kasta waa ka fiirinaynaa. Barnaamijka intaanu gudagelin, waa musharaxii shulunku reebay Shiino Cule oo kule janaalkayga haddii aadan hore subscribe u oran, gacanta camaariiri kaama deeqde, hadda subscribe ka taabo, like-ta yeenan ku wada hadlin, share-ta wax dad weyne iyadana isweydiistaan maaha, iska share gareeya. Habar indhala haddaa ogtahay waa daawanaysaa, intaasaa u sad ah ee gaarsii. Commentigana waxa weeye iska soo tuur. Shiishadda saa la socotaan waa ina kusoo badanaysaa isticmaalkeedu. Nin wax qariya miihi, nin wax qariya miihi. Haddana wax la qariyaba dhaaftayba. Sidaa dadka Soomaaliya jooga qaadku halkaa ugu jiro oo duhurkii markaa uu soo dhaco, soo dhaciyey, baroogii waa barooranaya, baarixugiyuu beerka kaa mudin, kabarka loogu wada yaacayo. Halakan qurbaana qofku markuu kaco oo qadeeyo, dad badanoo ka mid ah sheegaya, dadka ma wada aha, indhahaba hadduu saa u kala qaado, waxa weeye wax qaadqaato, meeshaasu tegaya, madaxaa soo furanaya uu ku oranaya. Markaasaa oranaysaa, matiguhu rabaa inuu iska soo xiro misi meel buu hululanayaa, bul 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 bul, qiiq baa ka soo baxaya. Dhowr jeer baa waxaa isdhahaysaa, waar dabdamis ma wacdaa meesha, bul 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 bul, saasuu uga soo bahalkaynayaa. Waa eegaynaa, waa balwad weeye, waase meesha ina ka soo gashay. Wax kan waa dhaqan Carbeed weeye, Soomaali ma lahaan jirin, ma lahaan jirin. Mana rabno inuu dadka aan u bahalagelino oo waxa weeye qofka dadka doortay inay bahasha cabaan, waxa weeye waa eegaynaa, iyagana waa la talinaynaa, waxbaan oran doonaa. Waa Carabta sidaa inagu aynu u qadayno, cashada iyo qadada iyo quraacdu ay jadwalka inoo ku leeyihiin, Carabta jadwalkaasi ugu jirtaa bahashaa, waa cabaan. Marka la qadeeyo, bacda qado, xabad shiisha ah, wiil, gabar, habar, waa la kala xishoon mayo, xidid, xigaal, waa bul bul bul, waa la wada cabayaa. Sidaas si lamida bacda casriya waa ugu dhuftaan maqaaxya, iyaga ninkii naagta labadii isqabay iyaga gacanta is haystaabay jag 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 tegaya. Markaasaa oranaysaa, bala ku dhufatay raagtiisa xaggee geeyey, guri khayr muu ku furo intuu meeshaa shaydaan la gelayo la hululanayo baa oranaysaa. Hadda ka hor mar baan miyiga tegey. Miyiga markaa tegey anoo yar oo iska ciyaal iskuullaya, subaxii marka lasoo kaco miyiga dab baa la shitaa, dabkaa shaah baa lagu korsadaa, waana la kulaalaa, dadku saasaa la isugu soo xeeraa. Marka dadkii, odaygii, habartii, wiilkii, gabadhii, xididkii, xigaalkii, dadkii oo dhan baa saa meesha u wada jooga. Hal mar baa waxaa lala soo wada baxay, qof walbaa bac la soo baxay, waa buuri dambaskaa lagu daray, markaasaa habartii gelisay, markaasaa odaygii geliyey, markaasaa cidiya iska goray gaf gaf gaf, markaasaa gabar oo odaygu uu sadag u yaho wiilkiisu qabo baa dhinaca gelisay, aniidhib waa iga dhammaaday. Anigiiba ama kaag waxaan leeyahay, war iimaan la qaad, habartu haddaysan iska daynin waxa kan, war may odayga kala jeesato, war gabadhaa sodoga loo yahay. Waxaan isiri markay tiri ii dhiib, odaygii ku tiri, war soo lagu fureeyo, war soo lagu fureeyo odaygiiba baalkii. Wuxuu caado xaggeeda ka yahay miyiga buurigu halkii uu dadkaa reer miyiga u joogay baa iyagana maxaan ku idhahdaayey Carabtana ay shiishada u joogtaa. Marka waxaynu dhaqan lahayn maaha. Dee qurbaa la yimi, ummadii Soomaaliyeed dad badan bay dhex gashay. Marka waxyaabo badan oo aan ina ku cusbaabeen qaadanay oo iska hadda dadka maarata aada ugu badan. Shalay halkaan gaari ka biyeystay. Shiishadda markaa u baahantay inaad cabtid, laba mid baa kuu furan. Markaad tidhaahdo shiishad baan bilaabaya ama waa cabaya ama aa cabtid, laba mid baa kuu furan: inaad intaad halka ka baxdid dukaan shiishada lagu gado tagto, dhaladii iyo agabkii lagu cabi lahaa, dhalaa jirta, tuubbaa jirta, dhuxul baa jirta, waxaa jira dambasiyaa jira, buuri dhakada laga saarayaa jira, waxaa inaad soo gadato. Gaarahan halka shidaal kaga shubtay, dukaan weyn oo shiishada lagu gadaa tegay, waa qiimeeyey dhalooyinka halkaa yaalla oo shiishada lagu cabayo, qaarkood €450 ku qornaa, waa $600 ku dhadhawaad weeye. Qofkii afar dhale iibsadaa yaa wuxuu ka kharash badnaanayaa qof sanadka xadkii tegay. Dhowr jeer baa afka gacanta saarayo, anigiiba ama kaagay buuriga, wiqiyadii buuriga ahayd waxu dhigma buuriga sooma garataa, wiqiyadii buu lahaan jiray nusradol iyo War wiqiyadda inta u dhigmato 100-ka garaama 20 euro la igu yidhi. 20 euro intee jeer baan shidayaa baa yidhi. Haddaaba maanta idinka gato, waxaa la yidhi adigu shan jeer baa shidaysaa. Dee wax gurigii ku yaalla waa garanaysaa, buldhe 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 ka joogi maysid oo balwad kuu noqday. Markii madaxa saa lagu qabtaba waa shidaysaa. Dukaankaa waa soo tegey, waa soo indhe-indheeyey, waa ila arkaysaan. Marka aduu 200 oo euro xisaab u dhow oo u dhiganta ilaa $250 bay kaaga baahan tahay inaad kusoo adeegato, guriga kaysato. Guriga marka dhaqaale ahaanta waa u fiican tahay baa la yidhi, laakiin dee gurigii adduunkii oo dhan baa baabiinaysaa. Guriga dad baa kula nool, ciyaal baa kula jooga, hooyaa kula joogta. Waxa weye caafimaadkaagiina uma fiicna. Wixii waxay noqonaysaa waxaa mar walba aad shidaysid. Xagga waxa weeye dadku inta badan waxaa la yidhi baar shiisha meel la dhaho bay aadaan. Halkaasna waa tegey, halkaan ka durduriyey, meel baan tegey magaaladeeda ku taala. Waa lay tilmaamay, kuwa oran doona war laguma tilmaamine, halkaa waxaa ka ahaan jirtay macmiil. Maya, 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 weligay dhulkaa ma marin, oday Soomaaliyeed baan ahay. Waa tegey, baarkaasaan tegey. Waxaan idhi maxaa haysaa? Waxbuu saa u dururiciyey, nanacow, tufaaxo, babababa ya iyo qarow, laymuunow, lindhanaanay. War waxaa kala garan mayne, waxaanu halkaa kaga qiiqino, dadka u duubno, ha kuwaana qaateene soo dhig baan ku idhi. Dhalu halkii soo dhigay dham, koob sharaabana keen baan. Caano geel ma haysaa? Waa intaas soo caloolsaa iyo kaclaa ma hayuu yidhi. Waxaa hayso, waxbuu isku soo daray, cananaas iyo maaqaan bahashiina waa ii keenay. Halkaasaan ka bulsiiyey. Intaanan meesha aadin bankigaan sii maray, 50 euro baan kala baxay. 50 euro waa $70 bay u dhigmataa. Marka waxaan is idhi bal inta meeshaas kaa rabto aa eegtid, ummadda Soomaaliyeed oo maalin walba cabaysa ama maalintii laba jeer cabaysa, bal kharash inta la-eg uu ka baxo balaa qiyaastid baan is idhi. 50 euro oo $70 u dhigmata. Waxyaabaha ka naxay waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool, waxaa la yidhi 50% in ka badan maalintii waxay ku nool yihiin wax ka yar $1. Macnaheedu waxa weeye 50% in ka badan dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool bishii $30 wax ka yar bay biishaan. Marka waa mid subxaan Allah weeye. Haddii bahashaa maalintii waxaa la gelaysa xagga u dirto, wax badan bay dadkaa ka taraysaa. Adigana waxa weeye adduunna sharaf kuu noqonaysa, aakhirana miisaanka axsanaadka lagugu daraya. 50-kayga yuuraan la durduriyey. Meeshii markaan tegey bahashii waa cabay, waa cabay, bulde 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 bulde. Markaasaa waxa weeye sidii sayidka web markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaaye.
Web markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaaye, mana waasho mana wareero, naxariisna waa kala wareegnaaye.
Waxaan dareemay markiiba saasaa dhulku ila wareegay, saasaan u saalteeyey, waa saalteeyey, saasaan u saalteeyey. Markaasaan hadba waa dhigaa, waa qaadaa, buldhe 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 buldhe. Waa nin iskubaya, kibriid cagaas kaga qabtay baa isu qaatay. Waxaan dareemay hadallo saayida oo aanan lahaan jirin.
Kaalay, Soomaaliya dadku markay ka imanayaan waa kuwa soo lugayo, badda soo jeexa eh. Markay noqonayaan oo rabaan inay soo booqdaan, maxay lacagta diyaaradda ugu khasaareeyaan oo tigidhka ugu goostaan? May dib u lugeeyaan? Dadku caqli ma hayaan. Waa inaan Soomaaliya lug ku galo caawa.
Soomaaliya ii soo dhawaatay. Anigii waxaan arkay anoo Donald Trump u tegay, isoo casumay. Muxuu igu casumayaa? Maba isnaqaane eh. Putin anoo maxaan ku idhahdayey taleefon ka waco deg deg iga qabtay. Waxyaabaha lay tusay gebigaygii waa saaxiib murqaan, waa wareeray. Nimaa saaxiib banahay oo aada u cabaan hadlo. Waxaan waryaahay, war shishadu waa masaasay u dhib badan tahay? Wuxuu yidhi waa leedahay maalinta hore, berri ku celi, waa gebigaaga waxaa noqonaysaa faxfax baa noqonaysaa, gebigaagaba adduunkaba nus baa yeelanaysaa. Waxaan maqli jiray mudul gubanayaa mudul gubtay kama naxo. Yaa dadku waa cajiib. Haddaana Shiina ahayn dhowr jeeraa meeshaa layla galay, waa laygu taqantaqayn lahaa, meeshaa waa lay dhigi lahaa. War qiimaha ii sheeg baan idhi. 25 euro baa layga diirtay, 25 euro. Dhowr jeer aan isiri qofku soo shaxaado Soomaaliya jooga, haddaa 25-kaa u diri lahayd meelgala u ahaan lahayd. Adigana maalinta qiyaame waxaa laga yaabaa 25-kaa euro intay jahanabo kaa kaxayaan inay jannada ku geyn lahaayeen. Wax yar baa cadaabta looga baxsadaa oo jannada lagu tagaa. Waa la socotaan. Shiishadda horta waxa weeye waa balwad, laakiinse dad badan oo Soomaaliyeed waa markay shiishad maqlaan. Aniga hadda markay aanu cabaya arkaan, waxa aan tusaale ugu talagalay kuwo badanaa o ninkii beertuu galay waa xumaaday soo oran doona. War horta belo dhul bay joogtaa, belo dhul bay joogtaa. Anoo Soomaaliya aan dhinacna uga bixin oo geedkaa qaadka la yidhaahdo aad uga qayliyo, dhaha qofkii bahalkaa cunaa dhib badan buu lugaala gelayaa, oo aad u nacab oo saaxiibti qofkii cunaba saaxiibtinimadiisa ka carara baan qurbaha imi. Qurbaha qaad ma leh. Abuukar Cawaale nin la yidhahda Ingiriiska uga kacaa la yidhi oo joojiyey, halkaasa ugu badnayd kasoo degi jiray. Isaga xataa waa wacay.
Qurbihii markaan imi baa waxaan arkay dhalintii oo dhala qaar badan oo kamid a, iyagoo dhan maaha, dhala sita dhalo khamrigaa la isku shubaya. Markaasuu waxaan ku yidhi wuxuu raba ku hadlayaa, wuxuu raba jajabinayaa, hortay bannaan dabaday bannaan u soconaya. Abuukar Cawaale intaa waxaan yidhi, waryaa, war dadka qaadkoodii u keen, haddaadan u keenayna maandhow dhalooyinaka naga ururi baan ku idhi. Sababtoo ah qaadkii qasuu noqday, qaadkiiba caleen macsar waxaan arkay, kabsar caleen baanu arkay, waxaan isaga arkay wax iska caadiya. Hadda qaadki kuma xajimoodo, walaa nagu xajimoon, barkay khamri baan arkay. Marka shiishada markaa xashiishka aragtaan iyo waxyaabaha kaleeto sanka laga qaadanayo oo dadkii ku dhibtooday oo meelaha la baaba'ay nolosha uga dhacay, shiishadu waxay noqonaysaa ay qarso. War maandhow bahashaada cabi, kor ha uga bixin baa oranaysaa, waa kuu ducaynaya shiishada markaa aragto. Marka shiishada balwado ka xun baa jira oo aada u xun. Waa la isku raacsan yahay inay tahay wax aan caafimaadka qofka u fiicnayn, waxaan jeebkiisa u fiicnayn. Waxaa la yidhi halkii mar oo bahashaa aashido waxay ka xun tahay hal isteeg oo sigaara, 20 baakir oo ah hal mar cabtay bay ka xun tahay. Markaad jiidaysid, waxaan ku yidhi tuuba intaa la eg baa lagu dhiibayaa, dharrrr, labadaa maxaan ku dhahaa sambab baa saa isugu kaa imanaya, xoog baa lagaa rabaa, waxaa moodaysaa bisad kaashisaa moodaysaa, saasa usoo saaraysaa. Marka wixii waa wax dhib badan, laakiinse wax qofka bini aadamka ah oo cabaya lagu nici kara maaha, wax lagu cambaareyn karana maaha, wax lagu goyn karana maaha. Waa ku canaanan kartaa, si hoose waa ugu sheegi kartaa, nacalaa shaydaan ku yaala, maalin walba 30-kaa euro halkaa dhigayso, yaa haddaad sadaqa u baxsan lahayd wax badan bay kuu geli lahayd, 30-kaa dollar wax badan bay kuu geli lahaa. Waa oran lahayd, waa oran kartaa war bahashaa salaadaadii waa ku seejinaysaa. Waa oran kartaa war bahashaa waqtiga halkaa saaca halkaa maxaan ku irahdaa aa ku luminayso, haddaa halkaa saac shaqooyin kale qabsan lahayd ama waxa weeye Ilaahay iska baryi lahayd oo masaajidka ku carari lahayd, maandhow wax badan bay kuu geli lahayd akhriya adduunba. Waa oran kartaa, waa u nasteexayn kartaa, waa wax karaahiye ah baa oranaysaa, si kale waa ugu dhigi kartaa. Laakiin shiishad buu cabaa, iimaanka Alle kaa qaad, dadka ha laga saaro, uu la saaxiibi mayo maaha. Xashiish baa dadkii cabaya, cocaine baa hal lagu sheegaya, la sheegaya oo qofkuba hadduu saa u cababa gebigiisuba waxaan ku yidhi maxaan ku idhahdaayey labadaa lugood inta la qabto markaaba qabriga lagu tuuraya la sheegaya, oo aad u dhib badan, waxyaaba badan baa la soo sheegaya. Marka shiishadu Carabta, Carab baan joogi jiro, aanu ku arki jiray qofka ganacsada ah noocuu raba ha ahaado, sharafta leh, hadduu ku casumo, wallahi been idin sheegi mayo, markuu ku casumo oo qado ku geeyo ama casho ku geeyo, casumaadda haddaanu meel shiisha baar intaa tagtaan uusa bahashaa ka mulsin, aduu ha cabin ama cab, adeeg ku taala oo ku sheekayn, ya halkaa shaah lagugu dalbin, ya oo lagu sheekayn, casumaadaas waa waxba kama jiraan weye, ninkaas kuma casumin, waxbaa ka dhiman, milixdii iyo sokortii ka dhiman. Marka shiishaddu waa dee waa dad badanna mararka qaarkood waxay ka mashquulinaysaa balwado xun inay galaan. Hadday waayaan waxaa laga yaabaa inay bahalo xun geli lahaayeen, sidaa qaadkii oo kale. Yurub markuu ka dhammaaday isticmaalkii iyo cabitaanka khamrigu uu inoo kusoo batay. De khamri iyo qaad isu eg, khamri iyo qaad isu eg, iqarso iqarso, maandhow maalin walba anaa kuu qaadaya qaadka cun baa odhanaysaa. Marka khamri, khamri Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay khamri, khamri Soomaali isma geli karto, isma geli karto, wax aad u xile oo u xun weeye. Marka waxa weeye shiishadii dee dhibaatadeedana waa jirtaa, wax oo aad looga dayrin karo, anu aad aan uga dayrin karo oo qofkii aan lagu cambaareeyo aan odhanayana maaha. Ma xalaal baa, ma xaaraan ba? Aniga hadda kahor qof baa isoo weydiye, wuxuu yidhi, war shiishadda ma cabtaa? Maya. Ma xalaal baa, ma xaaraan ba? Waxaan yidhi sheegsheegeeda xun baa, sheegsheegeeda maandhow hadday kaasoo horbaxdaa ka maarmi weydana jiid jiidoo hore uga soco, yaa hore uga soco. Haddii kaleetaa ka maarmi kartana Ilaahay xamdigii weeye, sheegsheegeeda xun micnaheedu waxa weeye anuu qof oo hadda diinta dee sheikh caalima ku ah oo waxa weeye xadiis la soo baxayo, aayad xagga ka keenaya oo Qur-aanka saa u rogaya oo miihi. Marka taas kama jawaabi karo, laakiin sidii baan ku joogayaa, sheeg sheegeeda xun baan leeyahay. Haddaa ka maarmi weydo iska jiidjiid adoo aan cidba u sheegin. Haddii maxaan ku dhahaa ka maarmi kartana alxamdulilah weeye, 30-kaagaa euro oo halkaa shalay laiga soo diirtay maandhow caana ku cab baan ku leeyahay. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a hadda waagii hore kaabadaa la isku shukaansan jiro, la fariisan jiray. Hadda shukaansigii waxaa la yidhi halkaasuu galay, halkaa wiilku markuu gabadha shukaansanay maanta shiisha baarma tagnaa, isagaaba waxa weeye qoftiiba qadimaya iyadoo iska aan cabayn oo iska fiicnaydba bahashaasuu dhex dhigaya. Mar alaalayo markay bilowdana shiisha cabtaaba wuxuu uga dhigaya cudur uga dhigaya iyo cillad, waa ka cararaya baa layidhi. Warna calaa shaydaan ku yaale, Carabi way isku haystaa. Gabadhii haddaa adigu waxaa barto beerta gelisay, waar ku hayso, adigu waa cabaysaa, maxaa ku jaban? Uga nasteexay. Markii horeba adaa gacanta u geliyey. Waxa weeye waxaa la yidhi haddii gacanta godkaa gasha tartiib baa looga baxa, tartiib uga saar, ilaa adaa madax madax u geliyey. Marka Bahashaas anigu shalay haddaan cabay, wax manfac ah oo weyn oo iga soo baxay ma jirin. Nin iskuwey baan ahaa, shilinkiisii lacag ahaana waxa way soo baabi'iyey. Dadka waa ka wacyigelinayaa. Qofkii cabaya oo aa aragtaan oo isagu dooqiisa ay noqotay, waa ka waanin kartaa, laakiin kuma ceebsan kartid, kumana cambaarin kartid. Waa wax normal ah, iska caadiya iska tahay. Dee qofka isagii caafimaadkii isagaa iyo makhaarijkii waa loo sheegay, dhakhtarraa u sheegay, hebel waa dhega adagii habeesadaa ka kac lagama karo. De qofkii haddii aanu waxanka kaa maqlayn, dee ha ku caayin, waa normal, iska dhaaf baan ku leenahay. Hadduu cabayo oo jooskiisa dooqiisa noqotay, waa normal. Wuu ogyahay isaguba inay caafimaadka u fiicnayn sigaarka la cabayo oo ummadda Soomaaliya xataa caadiga ka oo la kala qaadanayo. War gaandhada ii dhiib, hataa qofka maaragtay markaan war ii soo reeb gaandhada ii dhiib, bulbulbul la leeyahay, waa la ogyahay inuusan caafimaadka u fiicnayn. Kartoonka ku qoran tahay, way ku sawiran tahay. Iyadana sidaas lamida waa sigaarkii oo weynaaday weeye, caafimaadka uma fiicna. Qofku wuu ogyahay, hadduu ka maarmi waayo cabayo, dee waxaad leedahay waa Ilaahay waxa weye cudurkaagama dhigo, ugu duceeyo ar Ilaahay cudurkaagama dhigo, waxaaga ya Ilaahay caafimaad kugu siiyo, caafimaad ku cun oo ku cab. Intaa dheh, ha ku ceebsan, ha ku dhibsan, ha uga cararin, ha uga tegin, ya saaxiibtinimadiisa ha ku goyn baan leenahay. Waa normal. Markaa aragto waxyaabihii kaleto qurbaa yaala oo aragto dadku waxay cabayaan, shiishadu iqarsay noqonaysaa, iqarso dhaliito waxaa odhanaysaa, war intuu xashiish cabi lahaa shiishada yaa siiya, arbahashaa igaga mashquula odhanaysaa. Waa ninkii Shiino Culey ah, musharaxii Shil Kureebe oo idinku dhaafaya nacalaa shiidaan ku yaale. Channelka subscribe ka saar, like commentiga soo badiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.